Salaamu calaykum. Sawirkan hadda hortaada ka muuqda si fiican u fiiriyo, maxaad aragtaa? Dabcan wax badan lagama arko. Xariijin cad iyo dhibic aad u yar oo laga yaabo inaadan arkinba oo ku dhex jirta ayaa ka muuqata sawirka. Iyo sidoo kale sawirka dhammaantiis oo u eg sida cirka oo kale. Sawirkan waxaa la qaaday 14-kii February 1990-kii, waxaana qaaday shirkadda NASA, waana mid ka mid ah sawirrada ugu caansan taariikhda ee laga qaaday kownkan. Sawirkan wuxuu muujinayaa dhulka aanu ku noolnahay oo u muuqda mid ah dhibic yar oo ku taalla kownka. Sawirkan waxaa laga qaaday meel ka fog qorraxda 3.7 bilyan oo mayl oo u dhiganta 6 bilyan oo kilomitir. Sawirkan waxaa looga yaqaanaa caalamka Pale Blue Dot, dhibicdii buluug khafiifka ahayd. Si kale, waa meesha aan aniga kula hadlaya iyo adigay dhegaysanayaaba aan joogno. Sidoo kale sawirkan waa sawir ay qaaday isla hay'adda NASA, dayax gacmeedkeeda loo yaqaano Curiosity Rover, kaas oo ka soo dul sawiray meeraha Mars. Umana malaynaya inaad si fiican u aragto, waayo waa dhibic aad u yar oo muujinaysa dhulka aanu ku noolnahay. Dhulka aan ku noolnahay iyo meeraha Mars waxay isku jiraan celcelis ahaan 225 milyan oo kilomitir. Waxaana haddii aad raacdo dayax gacmeedkii soo sawiray ee Curiosity Rover ay kugu qaadanaysaa 8 bilood oo xidhiidh ah inaad gaadho meerahaas. Sawirkan waxaa la qaaday 1-dii January sanadkii tegay ee 2024-kii, waana sawir kale oo muujinaya yaraanta dhulka aan ku noolnahay. Sidoo kale sawirkan waxaa qaaday isla shirkadda NASA 13-kii Julaay 2013-kii. Sawirkan waxaa laga soo qaaday meeraha loo yaqaano Saturn, Raage sida ay Soomaalidu u taqaano. Meerahani wuxuu dhulka u jiraa masaafo gaadhaysa 1.4 bilyan oo kilomitir. Waxaana sawirkan magaciisa loo bixiyey The Day the Earth Smiled, maalintii dunidu dhoolla caddaysay. Sawirkan wuxuu muujinayaa sida uu dhulku u egyahay marka la joogo meeraha Raage, waxayna muujinaysaa dabcan yaraanta dhulka aynu ku noolnahay. Mar kale sawirkan waxaa laga soo qaaday meeraha ugu dhow qorraxda ee Mercury, kaas oo dhulka u jira masaafo dhan 87.913 milyan oo kilomitir. Sawirkan waxaa la qaaday 6-dii May 2010-kii, waxaana qaaday dayax gacmeedka loo yaqaano Messenger ee isla shirkadda hawada sare ee NASA. Masaafada uu xilligaa u jiray dayax gacmeedku dhulka ayaa ahayd 183 milyan oo kilomitir. Sawirkan wuxuu muujinayaa dayaxa iyo dhulka oo isku dhegsan, kuwaas oo la moodo xiddigo cirka ku jira. Haddaba sidaad ku soo aragtay dhammaan sawirradaas, dhulku marka la joogo kownkan wuxuu ka yahay dhibicdaas, waana meesha aan hadda ku noolnahay ee ah hoyga dhan ee nolosheenna. Dhibicdaas yari waa meesha aad ku dhalatay, waa meesha aad ku barbaartay, waa meeshaad ku weynaatay, waa meesha aad wax ku baratay, waa meesha aad ku leedahay saaxiibada aad ugu jeceshahay, waa meesha ay ku nool yihiin dadka aad ugu neceb tahay, waa meesha ay ku noolaayeen cid kasta oo aad taariikhda magacooga maqashay, waa meesha ambiyadii Ilaahay soo diray ay ku noolaayeen, waa meesha dadka kuwii ugu madaxa adkaa ay ku noolaayeen, waa meesha dadka ugu taajirsan ay ku nool yihiin, waa meesha faqriga kuwa hoos u dhaafay ay ku nool yihiin, waa meesha hami kasta iyo rajo kasta oo aad adduunkan ka leedahay ay ka duldhacayso, waa meeshaad ku dul dareento farxad, dhibaato, walbahaar, walwal, raynrayn, cabsi, rajo, hami iyo wax walba oo noloshaada ku soo waajaha. Waa meesha inta qof ee aad garanayso oo dhintay ay ku aasan yihiin. Waa meesha marka aynu dhimanno laynagu aasi doono. Dhibicdaa yari waa meesha wax walba oo dunida niyadaada ku soo dhaca ay ka dhacaan. Inta aan muuqaalkan diyaarinayay, waxaa madaxayga ku soo laalaabanayay xadiis uu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku yidhi: low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. U fiirsa xadiiskan. Wuxuu nebigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, haddii adduunkan uu Ilaahay agtiisa leekaan lahaa garab kaneeco, kabasho biyo ah gaal lagama waraabiyeen. Maxaa looga jeedaa? Yacni haddii adduunkan uu Ilaahay agtiisa garab kaneeco ka leekaan lahaa, maba leekee, nin gaal ah kabasho biyo ah lagama waraabiyeen. Waayo adduunkiiba ahaynba wax garab kaneeca leeg.
Sidaas awgeed buu Ilaahay gaalka nolosha ku raaxaysanaya ugu sii daayay nolosha. Haddaba ujeedkaygu waxa weeye, markuu Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam ku tilmaamay adduunka inuusan Ilaahay agtiisa ka leekin garab kaneeca xitaa, waxay ahayd mid xaqiiqa ah oo aan hadda wada aragno. Waayo, sawirrada aad hadda wada aragto dhammaantood waxay ku tusinayaan in adduunkani uu yahay mid aad u yar xajmi ahaan iyo qiimo ahaanba. Sidaas darteed baad Qur-aanka mar walba ugu maqashaa noloshan adduun waa mid gaaban, waa raaxo kooban, waa nolol yar iyo wixii la mid a. Waayo, qiimaheeduba waa yaryahay. Runtiina ma mudna in nolosheenna buuq iyo walbahaar iyo istaras ay ku furto meeshaas qiimaheeduba intaas leegyahay. Sidaas darteed kolley waxaynu u soconnaa nolol kale oo ah nolosha rasmiga ahe. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dariiqiisa toosan inagu sugo. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana, insha Allah.